Waxaan wada qabnaa oo saxa oo cad inay wariyaasha warbaahinta ay maaragtay dhiban yihiin. Dalkan joogno waa Soomaaliya, soo kabasha ku jiraa, qaladaad waa iska dhaca, ha ka dhaco dhanka amniga, laamaha amniga, ha ka dhaco wariyaasha naftigooda. Midaan qabaa marka aan isdaahirino, aan midoowno annaga wasaaradda faafin ahaan iyo madaxda warbaahinta, aan hay-adaha garsoorka aan la kulano, fadhi yeelano, wax cadna aan meel isla wada dhigano si looga gudbo dhibaatooyinka jira. Midda guud ee kale oo macnaha iyadan iska cado, wariyaasha dowladda waaba xirtaa lagu eedeeyey, laakiin mid kalaa jirta oo khawaarijtu wariyaasha ma xirtay, toosay u dishaa. Waxaa u dambeeyey walaalkeen Allah u naxariista Qeys iyo rag kaloo badan ayay naga qabaan. Ayadana meelaan ugu soo jeesano, waxaan aaminsanahay inay warbaahinta gaarka doorkeeda qaadatay oo hadda waxyaalaha jiro ee dagaalka dalka ka socdo ee number 1 iyo number 2 iyo number 3 ka yihiin, waynu ku ammaanan yihiin. Waa wada shaqeynaayo. Walaalkii Cabdiwahaab sheegay in wariyaal ka tirsan warbaahinta gaarka in warbixintooda ay qaadato dowladda, annagana warbixintii aan kasoo gudbino fariimaha warbaahinta gaarka waa wada siinaa, wada shaqeynaa naga dhexayso. Waxaan nahay walaalo, waxaan nahay mid. Waxa la yidhaha maarata weriye markii la yidhaha kii dowladda iyo kii xagga ma jiraan, shabaabka waa u wada simanahay, dilaan u wada xukumanahay. Walaalkeen Cabdifataax, Ilaahay ha u naxariisto. Soonka hadda u dambeeyay hal bil ilaa beri iid waaye laga dhaho, waxaan iskula dukanaynaa hal masaajid taraawiixda. Nin cibaado badan, nin ikhyaara, nin nabadoon ahay, aan weriye kaliya ahayn. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiye iyo wariyaasha kale oo naga dhintaba. Intaas kadib waxaan rabnaa inaa madaxda warbaahinta iyo wariyaashaba aan maaragtay toosh kaliya isku ifine, wasaaradda maaragtay la midoodaan, la saaxiibtaan, annagana aan gacmaha isqabsano, aan maaragtay ka dhabeeno dhibaatooyinkaa la tabtay sidii ugu yaraan loo yaray lahay. Waana mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.